Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee barnaamijkeena Hal Abuur oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay, allahuma salli calaa Maxamed, jacaylka iyo Soomaalida, gaar ahaana qisadii Cilmi Boodhari iyo weliba Hodan Walawal. Laba qayboodoo horaad soo daawateen oo xaaladii Cilmi Boodhari iyo marxaladiisii iyo gebayadiisii iyo waxa weeye qaabkii jacaylkiisa u asiibay baanu kaga soo sheekeynay. Mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan u mahad celinaynaa Abwaan Axmed Awgeedi oo barnaamijkan marti noogu ah si uu indhaha bulshada ugu soo bandhigo taariikho iyo qisooyin ku duugan Cilmi Boodhari taariikhdiisii. Abwaan, waan kusoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa mahadsantiin haddii daawadayaasha.
Qeybteena saddexaad waxaanu gudagelaynaa, bal weli waxaanu kusii soconnaa qisadii iyo taariikhdii Cilmi iyo Hodan ka dhexaysay oo Soomaalida in badan caan uga ahoo bugaaga jaaniba laga qoray. Waxay inoogu joogtay Cilmi Cismaan Liibaan Boodhari oo riyooday, gabay riyo kusoo jeediyey, waxa weeye ka hadlay oo isagoo ku riyoonaya in Hodan dee uu nolol la wadaagay oo guursaday oo waxa weye waxaasoo dhan ka riyoonaya. Intaynaan wax kaleba ugelin, aanu halkii kasii anba qaadnay, Cilmi riyadiisii ma kusii jiray, ma kasoo toosisay?
Cilmi hadduu soo jeeda iyo hadduu hurdaba, hadduu socda iyo hadduu fadhiyaba, Hodan buu ku riyoonaya. Waxaanu ku riyoonayaa ammaanta Hodan. Had iyo goor Hodan buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay: Soomaali iyo Carab iyo Hindiga sooye laga keeno, inta samada hoos joogta waad ugu sarraysaayee soo soco sidciya qaaliyey, siinad baa tahay. Mar kale wuxuu yidhi: Maryamo Xaashidu, Maryamo Xaashi iyo tuugga hayrmadal ka sheegayey iyo marantidu Ciga Baraar meel fog kaga booday, maankaan ka jaray naaga kale muhindiskoodii, haddii qaadi ii meheriyo oo midigta ii saaro ka mafsuuday oo dunidu way maalintaa qura. Gabaygeennan qayb baa ka maqanoo wuxuu leeyahay Maryamo Xaashi iyo gabadhuu Ciga Baraar amaanayba runtii wuxuu lahaa inay muunad dheer tahay, muunad iyadaa dheer buu lahaa. Markaas dee saasuu ammaanayayo Soomaalida iyo Hindida iyo Carabta iyo cid walba Cilmi Hodan uu ka sarraysiiyeyo, mar qura ammaanteeda afka kama dhigi jirine uu ku riyoon jiray.
Cabdigahir, gabaygii uu tiriyey gabadhii uu madasha ka sheegay yay ahayd? Ma la sheegay cidda ahayd?
Barnaamijkeenu horan ku sheegnay Lagumood Maryamo Xaashidii magaca weyneyd. Ha, markaa ina Cumar Qadhoon oo inaabtidii ahayd markuu guursaday oo inagii nidhi meherkeedu wuxuu noqday gabaygaa quruxda badan leh ee ugu quruxda badan leh waxa gabadh lagu ammaano, Maxamuud Garaad oo fardaha madal ka jeedlaya Lagumood maqaamii talkii madaxi shaalkii. Gabaygaasuu Cilmi Boodhari tiriyey Maryamo Xaashi. Maryamo Xaashina waa gabadh reer Dhagax Buura oo markaa kolley gabayo badan lagu ammaanay. Cabdigahirna ragga ammaanay ayuu Maryamo Xaashi ka mid ahaa.
Way Ciga Baraar.
Ciga Baraar waa ninkan uu Cabdigahir ku malamaanaynayay.
dhankiisa muxuu
Ciga Baraar nin macruuf u ahaa, booliiska buu ahaa, Berbero ka shaqayn jiray. Gabayo kaftana kole kaba cadii baan u maqlay, laakiin maan maqal gabay uu gabadh ku ammaanay. Gabayga ku yaala buugga Cabdibashiir Qore, Caashaqii Cilmi Boodhari iyo caashaqiisii, gabayga uu ku sheegay Cabdibashiir halkaas waa gabay caana, nin la idhaha Dabakeeri baana leh. Waa gabay nafti hafara, gabay dee gabadh lagu ammaanaya maaha. Dabakeeri wuxuu ahaa nin kaftan badan, aada u kaftama, taariikh badan oo ma garanaysayay xagga dumarka iyo kaftankooda leh. Waxay isu gebi jireen nin badan Muuse Cawaale oo ahaa taliyihii booliiska, ninkii ugu horreeya darajo qaata booliiska Somaliland, Somali Protectorate baan ka hadlayna xilliga Ingiriiska. In badan bay isu gabiyeen raggii markaa gabayga caanka ku ahaa kaftanka iyo hanafti hafarka ayuu ahaa. Wuxuu ka sheekeynaya isagoo Berbere jooga buu leeyahay: diyaarad baan xalay raacayo, Hargeysaan tegayo, inan baan arkayo, sheekaana dhex martayo, waanu istooyanayoo, gurigoodii bay geysayo, waanu sheekaysanay. Dabeedna muxuu yidhi? Halkaa warka ha lagu daaya buu yidhi. Ninkii xaal baa laga qaaday, Berberuu joogaa, laakiin wuxuu khayaalkiisa noo sheegayaa inuu dayaarad soo raacay. Markaa haddana yar ka soo qaato, wuxuu leeyahay: nin dayuurad xalay raacay oo daalan baan ahaye, markuu darawalkii waday wuxuu doonayaba saaray ee uu yidhi diyaar baan ahay, baan daakhilka u galay. Markaasuu intuu daaqad xidhay daaray salafkii, markaasa intay dirig tidhi duushay Cumarow, dayax iyo dabayshaan dhex galay sida daruureede, dooxii Hargeysay timi iyo dabashii weyneyde, hadday durugsanayd waxaan ku tegey 10 daqiiqoode, cadceeddoo khalqiga deerin, cadceedda oon khalqiga deerin baan soo dul joogsaday. Intuu soo dululuciyey buu hoosu soo degayey, diri loo sameeyey geguu shaagaga u daraye, intaan daaqadii furay ayaan eegay dunidii, deg deg baan sallaanka u qabsaday guuxii oon damine, markaasaan allaa daayimi hoosu soo degaye, dusha waxaan ka raray wiil yaroo daawashow yimi, alaabtaydi baan inan yar u dhiibay buu leeyahay oo ii qaada. Dusha waxaan ka raray wiil yaroo daawashow yimi, markaasaan xaggaa dooxa iyo daaraha u kacaye, inan dib ismarisaan arkay oo dahab la moodaaye, inan yahay i deeqdaye, waxaad igu dara haybta qolamaa tahay buu ku yidhi. Oo intii Soomaalida isweydiin jirtay gabadhi haybteedi ba u sheegtay, anagu kuwa ma nihine markaa way dee ma garanaysaaye, gabadh hawootay oo way faantay. Marka waxay tidhi: dadka lama sinine, waxaanu nahay duulka laba nuuxe, dabka waxaanu kala qaadanaa dowladaha saree, deris waxaanu nahay sheekhayaga laga ducaystaa. Dabeedna gabadhi inay israaceen ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: waa idin dul marayaa, warkaasaa ha lagu daayo. Ninkii Dabakeeri xaal baa laga qaaday, Berberuu joogaa, dayaaradna ma raacin, gabadhna ismay arag, laakiin gabaygu tirinaya waa nafti hafar, waana maad, isaga laftiisu markaa maad buu ka jeedaa. Saylac isagoo jooga ayuu leeyahay: waan soo duulay, Hargeysaan dul maray, waxaan raacay buu leeyahay daruur.
Diyaar daruur.
Daruur, imika daruur buu raacaya. Dabeedna Hawd baan tegey, inan ii doonanayd baan reerkoodii u tegey. Markii ay daruurtii dul marisay reerkii baan soo degey. Dabeedna waa lay soo dhaweeyey, waa lay salaamay, ardaa baa lay xidhay, hablaa lagu soo daro, inantii baa laygu yeedhay, sidii caadaha jeedalkii baan qaatay, jeedalkii hablee dhex galay, rig bay yidhahdeen, way yaaceen, taydii baan la hadhay, waan habsaanay, waanu heshiinayoo haasaawii gabadhii ii doonaneyd Waxa weeyaan si fiican baan soo afkarnay buuri.
Dhamaysanay.
Aroos maaha markaa, waa dadabgal.
Waa dadaabgal.
Hawshaydiina kamaan baaqan buuri, gaadhkiina sidii baan ya. Marka gabaygani dee gabay gabadh ammaanaya iyo gabay jacayl ka sheekaynaya midna aha, waana gabay caanahoo in badan baan Hadraawi ka dhageystay isagoo labal ninka khayaalkiisa dhegeystay. Marka waa gabay aad loo yaqaano, Dabakeeri baa le. Markaan akhriyo.
Maxaa la dhaa marka gabayga, muxuu odhanayaa?
Wuxuu hi: xaluun baan saqdii dhexe hurdada haw ka soo idhi, markaasaa hilaaciga baxay hare ogaadeene, ninkii haw tegaaya dab buu ku hindoosoodaayey oo habar dugaag iyo rag bay mid is helayaane, anigana hubkay wuxuu ahaa hootadaa qudhahe, markaan helinka dheer iyo waddada kor u heshlaynayey, sidii dhuuryo hilib loo dhigay oo la hawaboodaysa, nimankii Hargeysiye fadhiyey heegadiiyo fooqa hanqalkay la soo wada kaceen huguguftaydiiye, kolkaasaan daruur halabsaday oon heegada u baxaye, kolkaasaa ilaah baa hayee hortay samadii. Kolkan hungunkii reeraha maqlay baan hoos u soo degayey, salaadoo lahaaneeday oy duhurkii hiish dhaaftay ayaan heeriyaa idhi cabdow hodan rugteedii, sidii niman hargoola, sidii niman hargooloo dilaal u hamhamlaynayo, sidii niman hargoolo ah oo dilaal u hamhamlaynaayo, gacmala noo hadoodilay, salaan bay nagu hamsiiyeene, markaasay horseed noo direen hanadadoodii, markaasay hangoollo iyo gudmo iyo harag la yaaceene. Ardaabaa la samaynaya. Markaasay hangool iyo gudmiyo harag la yaaceene, tusmadaan ku soo hiranay Bay hadhac ka oodeene. Inanta hooyadeed baa la yidhi haatanuu yimiye, darmaday wax badan haysay bay hawla soo tiriye, hohobada xariira iyo dhigaha hadowga loo yeelay, halab caana laga soo lisay iyo hilib la geedeeyey, sooryada midigu waa hanfaqe, hadiyad lay keeye, hiyinimu hayaabaanahay, hiyinimu wadaabaanahay oo hoosumaan dayne. Macnaa cuntadii maan cunin buu leeyahay wax badan. Hiyinimu wadaabaanahay oo hoosumaan dayne, inkastood hadhuubayso ood heensatood madhiso, hadal bay martidu leedahay oo hurina maayaane. Soomaalida markay cuntada kuu keento, si kastood u madhiso, waar maxaa u cuni weydiin, mabaydaan cunini ayaa la odhan jiray.
Lagu odhanaya war.
Inkastood hadhuubayso ood heensatood madhiso, hadal bay martidu leedahoo hurina maayaane. Markii xedhyihii la hinjiyaa layn halaan halaye, anigoo in hala joogay baa haatufii yimi, inantii hubkii loo dhameeyey, heensihii dumare hablo badana waa lagu dhex daray oy la hayb tahaye, bal hubsoo hagoogta iska qaad, hooriyaad noqone, iyagoo sidii hoorimaad halalaclaynaya oo kabaha habu qaadaya oo kaga higsiinaya, heblay dhaaf, heblay soco. Waxay meesha ka hayaanba markay yimaadeen dadabtii ayaa waa hablo xishoonaye, adigu soco iyo adigu soco. Markay kusoo dhawaadeen dabeedna markay hor yimaadeen oo ka sheekeynaya, heblay dhaaf, heblay soco, waxay meesha ka hayaanba hortayday yimaadeen markay nabar siifeene, kolkaan jeedal ku hamsiiyey bay hula baneeyeene, markaasaan yartaydii hantiyey aanu hawl galaye ku heshiinay haasaawihii haybadda lahaaye, mana habsaamin dhuudhiga halkii ugu habboonaa.
Mana habsaamin.
Gaarhkayga dhuudhiga waa gaarkii uu hayey, gaarhkaygiina Waan hayey buu yidhi, magaranaysa igama dayacmin.
Waan haystaa.
Hawdna waan tegayo, xalay baan gabadh la soo dadabgalay buuri.
Markaa weliba daruurta la socday.
Weliba daruurta ay qaaday buuri. Markii hore diyaarad baa qaaday. Markaa Dabakeeri wuxuu ahaa nin khayaal badanoo gabayadaas caan ku ah.
Waa tahay, bal Dabakeerina aan halkaa kaga nimaadno oo dee sida aan sheegnay marna yidhi Berberaan diyaaradu soo raaca, waxa weeye marna yidhi daruur baabay sidee gabadh baan hawd inta kusoo dhistay haddana kasoo noqday. Cilmi Boodharigan weli ku jirnaa.
Waaya.
Xaaladiisu marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysay. Jacaylkii uu qabay Hodanna uu kusii badanayay. Hodanna waxaaba la moodaa in dee aanay sidii hore aanay kasoo dabcinba. Waxaanoo gabayaa iyo waxaanoo maasooyin iyo waxaanoo waxa weeye xaalado uu u turjumayo, waxa weeye aan dheg ba siinaynin. Abwan, bal gabayadii uu xaaladiisa markaas ku cabirayay bal midhii laba nooga soo.
Cilmi waa kaasoo de waxa weeye naftii uu ka quustay. Cilmi Hodan diiday, mana guursan. Haddii Eebbahay kuu roon yahay, wuxuu markaas u arkay dee naftii uu hiifayaa. Waa nolosha, waxa weeyaan noloshay ka mid tahay qofku maarata inuu tallamo, fikiro, xisaabtamo. Marka waa xisaabtankii nolosha adduunyada tusaalooyin buu keenaya. Markaa wuxuu uhi Cilmi: dhulka muunadii waa makiya guri madiinaade, madadaaladii waa inaad yar mushaaxdaaye, meeqaanjabkii waa intaa madowgu joogaa. Gabadh muunadeed waa inay mehersanaataa, gabadh muunadeed Waa inay mehersanaataaye, madadaaladeed waa inay maqasha raacdaa, maamuus jabkeed waa kolkay dabada meertaa.
Waa inay mehersan.
Ari muunadii waa inaad murug xaraysaa, madadaaladii waa inaad tira mahibtaa, maamuus jabkii waa markaad mare ka weydaa. Looda muunadeed waa inuu mayay ku daacaaye, madadaaladeed waa inay dooxa mirataaye, maamuus jabkeed waa markay milic tubnaataa buu yidhi. Geela muunadii waa inaad kadin mahiibtaaye, madadaaladii waa markaad sidi ka maashaaye, maamuus jabkii waa markaad muurna raranayn, awr aad rarato markaad geela ka weydo.
Waa dhib weyn.
Waa maamuus jab weyn markaa Cilmi. Marka waa xaaladiisii.
Waa gabayadii uu markaas xaaladiisa uu kusoo bandhigayo.
Xaaladiisi. Maamuus jabkii geela muunadii waa inaad kadid mahiibtaaye, madadaaladii waa inaad sidi ka maashaaye, Maamuus jabkii waa markaad muudna raranayn. Ragga muunadii waa inuu diinta mariyaaye, madadaaladii waa inuu golo ka muuqdaaye, maamuus jabkii waa markuu dirir ka maagaa. Nafta muunadeed waa inay mahad ku waartaaye, madadaaladeed waa inay maranti haysaaye, maamuus jabkeed waa sidaa maanta aan ahay.
Maamus jabkeed.
Maamuus jabkeed Waa sidaa maanta aan ahay.
waa sidaa maanta aan ahay. Xaaladdii ugu dambaysan taagan uu ka leeyahay.
Marka waxa weeyaan saasuu sheegay.
Waaye aynu bal abwan ka nimaadno dee dhibta iyo rafaadka iyo xaaladda iyo waxa uu maray Cilmi Boodhari.
Waayahay.
Aynu dul nimaadno Hodan Cabdulla Walanwal oo ahaa gabadhii markaa uu jeclaaday Cilmi Boodhari.
Waayahay.
Hodan waxaa la sheegay in ay isbarteen markaasi nin markaasi lagu magacaabi jiray Maxamed Shabeelle oo isna reer Berbera aha, isagoo Cilmi jecel weliba waxaa soo gabayay, waxaasoo dhan ay soo gaadhayaan. Bal abwan, intaynan guurkii Hodan iyo Maxamed Shabeelle aynaan guda gelin, Maxamed iyo Hodan halkay isku barteen bulshada aynu cadeyno.
Wallaahi horta Hodan dee gabadh caana weeyaano, mar hadduu Cilmi jeclaaday kolley rag badan baa u soo hawoonaya oo Hodan gabadh qaaliya weeye marka waa laga yaabaa dad inay soo rag badan soo holliyaan. Ma garan karnoo goobjoog maynaan ahayn, laakiin midba xaqiiqa, Cabdilaahi Caabi Faarax madaxdii booliisku ahaa, ninka la yidhaahdo Maxamed Shabeellana wuxuu ahaa isaguna ciidamadii booliiska ka tirsanaa, qaybta tubataariyada wuxuu ka shaqayn jiray markaa customka booliiska ku qornaa buu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dee xidhiidh dhow maadaama ay askar ahaayeen Cabdilaahi Caabi Faarax iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Shabeelle, inay xidhiidh dhow lahayn baa laga yaaba. Halkaa uu ka soo solaystay Hodan oo dee gabadha ninka waa laga eegi jirayo, macnaha in lagu kalsooy la garanayo inuu dee noqday baa laga yaabaa. Si kastaba ha ahaatee, Hodan muhim ma aha inay Cilmi inay Maxamed Shabeelle taqaano iyo inay iska tijaabiso iyo inay iska eegto, midnaba dhaqanka kumay hayn markaa xilligaa la joogay. Dee gabadha waa loo tilinayayo, reerkoodaa ka eegaya ninka. Marka iyadoo de hadday la baxsato oo ay sida u jeclato waa halkeeda, laakiin marka la siinayo reerku talo ayay ku lahaayeen, go-aanka kama dambaysta dee reerkaa lahaa. Marka reerkooda unba Hodan siiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Shabeelle.
Markaas Maxamed Shabeelle dee wuu guursaday Hodan. Muu jeclaa isagu markaa se ma ogaa dee in dee Cilmi Boodhari gabadhan uu jeclaayo waxaa soo badaya, waxaa soo baxara uu u maray?
Maxamed Shabeelle haddaan Hodan jeclayn horta mama guursadeen. Waxaa usoo xusheeye uu reer Berbera uga dhex doortay horta jacayl uu qaban bahayd, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan xasuustaa beri hore anigoo akhriyey buugga Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa. Madhabaa Jacayl Waa Loo Waa buug aada u magac fiican, magacaad baanu jeclahay.
Waa loo dhintaa.
Magacaa waxaan weydiiyey Rashiid, xaggaad ka keentay baan ku uhi magacaas la yaab kale. Wuxuu igu uhi riwaayad uu lahaa ninka la yidhaahdo Ibraahim Gadhle ayaa la odhan jiray, magacaan ka qaatay xilli hore, Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa. Markaa buuggaa markaan akhriyeyey wuxuu u sheegayaa Rashiid Maxamed Shabeelle inuu aabihii toos u weydiiyey sheekada. Dabadeedna markii hore odaygu wuu qariibsaday, laakiin akhirkii markuu weynaaday laba nin wada qaylo oo iska sheekaystay ahaayeen, wax badan bay isu sheegeen. Marka wuxuu leeyahay, waxaan maqlay buuri habeen anigoo dukaan hor fadhiya niman ixamanaya oo leh alcishqu ximaar waman lam yarxam ximaar ibnu ximaar. Waxa weeyaan jacaylku waa dameer bay yidhahdeen.
Dameer.
Ninka u arxami waayaana waa dameer dameer dhalay.
dameer.
Markaa wuxuu yidhi dadku waxay doonaan ha yidhahdaan, laakiin inkastoonan dee sida Cilmi ahayn amba Hodan waan jeclaa buuri. Markaa kulley isba jacayl ayuu u guursaday oo dee haddaanu jeclayn runtii ma guursadeen. Aakhirkiina dee cidda u hadhay ee Hodan guursatay ee u tarantay ee warisi noqotay waxay noqday Maxamed Shabeelle. Cilmi naftii alla u timi.
Guurkii Hodan iyo Cilmi markaaynu dul taaganahay, dad badan waxay isweydiinayaan qaabkee buu dhacay.
Guurkii Hodan iyo Maxamed Shabeelle aan dhahno.
Ha, bal markaa guurkii Hodan iyo Maxamed Shabeelle maxaad ka haysaa wax xoogaa ama taariikha qaabka u dhacay?
Xalaale waxaan ka hayaa dee ma jirtee. Goor guurkii Hodan iyo Maxamed Shabeelle wuxuu u dhacay dee sidii u dhici jiray dadkay la noolaayeen, in gabadhii la doono, dabeedna la hooyo, dabeedna orin ay noqoto. Wax intaa ka badan oo markaa dee lama raaci jirin, baabuurna ma jirin. Marka dee gabadha marka lasii diyaar garoobo, gurigiisa diyaarsado, dee waa la gelbin jiray ninka iyo gabadhaba, oo guri waa la suugeyn jirayoo gaaf baa loo dhigi jirayoo 7 habeen ayuu aroosku ahaan jiray oo dee la ciyaari jiray. Habeenka quriya muu ahaan jiray, ma garanaysaa, hudheel la tegaya 7 habeen. Dabeedna habeen gaafa baa jiri jirayoo lixda habeen kale waa la ciyaaraya, guriga duleedkiisa laga ciyaaraya, waa la isugu imanaya. Laakiin habeenkaa, ma garanaysaa, gaafka isaga waa la gabiyaa, raggaa isku arkaya, dee waa la isugu imanaya. Waa gabay iyo su-aal iyo halxidhaale iyo fujaankina waa la furaya, iyo gabadh baa haysataa jeedal.
Jeedal.
Oo ninka, ma garanaysaa, islaada meel khaldan ka taabto waa magacuyaal. Fujaankii waxaa laga furaya magacuyaal, gabadhanuu ka turjumaya, gabadhanuu yahay, muxuu ahaaye fujaankii. Marka hadduu meel khaldan qabto Marka madadaal dee saas ba marka qaabka aynu ka sheekaynay unbuu Maxamed Shabeellena U aqalgalay.
waa lagu dhufanaya. U maray. Maxamed Shabeelle uu guursaday Hodan.
Waay.
Intaasi kadib waxaa la sheegaa in odayaal ka socda ehelada Cilmi Boodhari ay
Waxaa ka horeysa taa Maxamed Shabeelle Hodan wuu dee wuu
Wuu guursaday.
Wuu guursadayoo dee wuu geed fadhiistay. Saynu filayno Cilmi warkii uu gaadhay. Cilmi Burcuu joogaayo, waa ka Burcuu ku riyooday. Halkuu gabay ka soo dirayey ee ninka uga soo dhiibay.
Burcay ahayd.
Burcay ahayd meeshu ku riyooday ee uu isagoo aroosa ku riyooday Burcay ahayd. Waayahay, markii dabeedna runi run noqotay la yidhi Hodan waa lasoo doonay, Cilmi gaadhu soo raacay. Magaaladu dhegtu taagan tahay ayuu Cilmi ka soo tegey. Muqaxibuu fadhiistay, waa lagu ururay, hareeraha laga maray, waa la waraystay. Cilmi hadal kuma jiree, gabay buu ku jawaabay.
Xaaladiisaas.
Cilmi wuu calaacalayaa, marna Hodan buu eedaynayaa, mar wuu hanjabayaa. Wuxuu leeyahay ninkaasi gabadhaa lama siiyeene rag buu magansaday, ma garatay?
Markaa ninkuu hanjabayaana Maxamed Shabeelle.
Maxamed Shabeelle. Waxaanu leeyahay warnimayo anigu gaaladaasan ka baqaya iyo in lay deldeley, haddana intaa ka baqay waaba ka qaadi lahaa.
Waxay waa dhacsan gal hore dhacsan lahaa.
Haa, aakhirka markaa waxa weeyaan meelahaasu marinaya. Wuxuu leeyahay nima yahow gabay waa murti iyo maaran kala waaye, ragunbaa maroor waxu tirshee, kaygu waa malabe sidii sheekh muftiya oo cilmiga meel ka marinaya u muhanaya maansadaad mari ileediini, anigaan makaaxiyaha iyo geyn maqdaradaaye, haddaan madal ka sheego oon walla ku muusoodo, martuba way ka dhicdeed hablaha muxubbo awgeede, murugada calooshayda iyo muhanka laabtayda miyii waxaan la tegi waayey iyo madaxdii Daa'uudka meeraysigeedii waxaanu la madoobaaday mid mataanihiisii gacmaha meel dhigaanahay, mid kalea la tegey geeyadii maanka ku xidhnayde, dadkiibaa masoobay oo ninkii magaca lahaa eedii muruq kuma kaxaysane, rag buu magansanayaaye, haddii aan mahiig iyo ka baqan murabidkaa gaalka ama aan mashaqaad lay sudhayn maalin ma hayeene, alla magane sow dowladduna meesha kama dhoofto. Afartaa intaan miim ka dayey marin ma qaadsiiyey. Midda kalena, middan kalena waa maansaday muhatay laabtaydu. Mariid baa qardhaas loo qoraa, meela la qabtaaye, miridh baa la gooyaa, cishqaan cidina maydhayne, inantaa naftaydii makalay way imoog tahaye, Mid kalaaba loo meheriyey oy meel u gogashaaye, macna gaabanow dumar inaan mele la weydiinin waa waxa martiya loogu xidhay marada shaydaane. Muxubiyo makaawaba, muxubiyo makaawaba, yartaan magaca weyn siiyey, miidhii khasaaraysay iyo maaddii gabaygiiye, waa ii muraadli'i waxaan ugu muraaqoone, mitaalkeeda waan heli, mitaalkeeda waan heli lahaa maydh haddaan taga e, mudanihii Cismaan iyo balan Maakhir heebsada buuri. Wuxuu leeyahay haddii aan halkan ka tago oo aan tago Boosaaso, xilligaa Puntland baa la odhan jiray, oo aan u tago Boqor Cismaan, waxaan heli lahaa gabadh kaloo aan guursado, laakiin halkan aan iskaga tago oo dhulka Ilaahay aan u kaco meel kaloo Hodan aanay joogin aan gabadh ka raadsada buu leeyahay. Sidaasuu
Gabaygaana ku tiri oo markii uu Berbera yimi.
Waa markii uu Berbera yimi.
Abwan, qaybteenii saddexaad baa gebagebe ku dhow. Intaynaan bal u gudagelin odayaal la sheegay in ehelada ka socdeen Cilmi oo Berbera yimi oo kulan la qaatay, intaynaan u yaro gudagelin, Maxamed Shabeelle markii uu maqlay gabaygaasi markaa iyo hanjabaadaas oo Cilmi Boodhari duru leeyay, dee rag buu miciinsadeeye waxayga beri horaan dhacsan lahaa, wuxuu ku jawaabay ma jira markaa Maxamed Shabeelle?
Shaqa Maxamed Shabeelle u taalla ma jire. Hodan waa gabadh nin qabo, Maxamed Shabeellana qaba. Wixii dee uu Cilmi maanta yidhaahdaana waa uun gabay dee suuqa laga tiriyey, gabay suuqa laga tiriyey un weeye. Wax intaa ka badanoo meesha dee magaranaysaa yaallaa ama macnaha uu Maxamed Shabeelle u samaynayaa ma jiro.
Isagu Wuu helay un isagu gabadhii uu jeclaaday ka dhiganta.
Waa gabay lagu madadaalanayo. Sidaa wey ha.
Waa tahay.
Reerkooda aan weydiistayna siiyeyna.
Waa tahay, intaasaynu bal ku joojinaynaa qeybteenii saddexaad ee barnaamijka. Waqtigii bay naga soo gaadhay. Waxaynu ka bilaabeynaa qeybteena afaraad oo hadba marba marka ka xiiseysa, marba marka ka dambeysa waan leeyahay barnaamijkeenu xiisa sii yeelanayo, wax badan oo indhaha bulshada ka qarsoonaana waxa weeye ay kusoo bandhigayaan. Abwan, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Qeyb saddexaad barnaamijkan halkaasuu ku eegyahay. Qeybteena afaraad ee barnaamijkeena gudagelayna. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg qeybtii saddexaad ee barnaamijka Hal Abuur, gaar ahaana mowdiicii aanu kaga hadlaynay ee qisada Cilmi Boodhari, iyadoo uu la xidhiidho mowdiicii toddobaadadii hore baxay ee Soomaalida iyo jacaylkii. Barnaamijka qeyb saddexaad intaanu kusoo gabagabeyneynaa. Annagii abwaanku waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.